Waa dhaqan ay leeyihiin fanaaniintu. Ilka Casana gabadha waxay ahayd hub oo uu isticmaalayo. Marka hadduu furay iyo haddii kaleba, ani inkastoo aan kasoo horjeedo, ani shaksi ahaan raggii ku dheganaa hadalla uu miidiyaha soo dhigay baan arkay. Hadduu dhahay war xaaskayga ay gabadhuna ay jeclada dhahday, war ninkayga iga leexda, Majeerteenka dib uga degaan way ahayn. Yow, arrin baa jirta in adeerow, miidiyahana way ka qarsoon tahay. Ilkacase waa nin legend oo maaragtay rapper oo Soomaali muusikadaas dee Soomaalidu ay dhegeysato, dee dadkaas ay dhegeysato. Dee aniga ma dhegeysto, inkastoo aana dhegeysan heesihiisa oo aan iska dhegeysto fanaaniinta hore, dee ma garanaysaa heesihii dee.
Ha, kuwii hore, ha.
Kuwii hore aan dhegeystaa, waa ani heesahan kale iyo sheeka u arka. Marka yow, arrin baa jirta. Gabadhan iyo wiilkan hadday isguursadeen, dalkan Maraykankay joogaan, labaduba laba qof oo baasaboor Americana wata weeyaan. Niyow, dhibaatada jirta waxa weeyaan, Ilka Case waxay isqaban karaan mataqaanaa dadka lolodka ah ama fanaaniinta ama meel kasta ha ka soo jeedaan ama Majeerteen ha ka soo jeedeen ama way isqaban karaan, soo maa? Niman Majeerteena bay fan ahaan isku qabteen si ay muuqato. Kabacdina gabadha suu Majeerteenka ugu tuubaraaco ayuu hadba iskaga soo horumarsiinaya, waa la fahmi waayo. Marka dadkuna waa isku dhici karaan, fanaaniintu waa isku dhici karaan, waa isqaban karaan, laakiin ma ahan xaaskaada maaragtay mar walba inaad iska soo horreysiisid. Haddaa maanta Sharma Boy iyo isheeg BK iyo hadday isqabsadaan oo gabadh reer Sheekh xanaaqa u qabo oo gabadha mar walba iska soo dadka soo hordhigayo, oo raggu waa macnaa waa isqabtaa, laakiin inaad mar walba gabar iska soo hormarsiisid, ani fikirkaas ma aaminsani. Inkasto oo aan mar hadduu isa soo hordhigay gabadhii, waxay ahayd beesha reer Xirsi iyo dadka ku dhegan inay dib uga degaan oo ay ka aamusaan, laakiin fanaanin way isqabtaan. Waxa macnaha shaksiyankaada inaad dadka iskaga celisid baa fiican, laakiin gabadha inaad iska soo horreysiiso mar kasta dee ma ahan. Muhiimadda meeshaan la leeyahay, laba fanaan baa ishayay, siyaasad ama waxay doonaan isku hayaan, laba fanaan baa isqabtay. Nina gabadhaan bay isxigaan, nina dee waa ninkaas dee ogaadeenkaayo maaragtay dhaha 18 milyan baana. Markasta wuxuu noqday qorigii uu AK-47kii ama qorigii uu adeegsanayay wuxuu noqday gabadh inuu iska soo hormarsiiyo. Dee dhaqanka Soomaaliduna dee kaas kuma jirin. Xaaskaada waa inay dhabarkaada ku jirtaa mar walba, media in iska soo hormarsiisid maa. Ani aragtidaas waa ii muuqataa. Waxaan ujeedaa Ilka Case inuu qoftaana ay ahayd hubka uu isticmaalayay oo uu isticmaalayo Majeertaanka, mar walbana uu soo hordhigayay. Aragtidaasuna meesha waa ku jirtaa. Laba nin oo fanaaniinana way ishayeen. Marka ilma adeerayaal, dee ninka dad waaweyn baa tii, wax waa fahmi kartiin. Xaaskaada rag waa isqaban kartiin, ragga gabadha xaaskaada beesheedaas qaban kartiin, laakiin inaad iska soo hormarsiisa mar kasta ma ahan. Waa inaa xiniyahaada fuushaa oo raganimada. Marka aragtidaas way muuqataa. Laba nin hadday isqabata, gabar wax loo furo ma ahan. Dee dhaqanka Soomaalidana dee weligood baa fanaaniintu iyo maaragtay iyo la kala guursan jiray, oo fanaaniintu maaragtay inkastoo ay dhaqankeedu ay ka duwan yihiin Soomaalida kaleeto oo ay gabdhaha ku ciyaaraan oo hadda gabar iska guursadaan oo iska furaan, dhaqankaa weligood bay ahaan jireen fanaaniintu. Wax gabdho lagu Aamina oo ma aha. Aniga hadda been kuu sheegaya, nin fanaana gabaraan dhalay ma siiyeen. Sababtaana ku siinay waxa weeyaan, waa nin iska public ah, waa nin gabdhaha badanaa maaragtay markay balwado iyo adduunyadan iska dhex galaan iyo ma sii haystaan, horey bay ka furaan. Adi fanaaniintii hore fiiri, nin hal sano gabar qabay way yartaa, ma garatay? Marka dhaqankan waa dhaqan ay leeyihiin fanaaniintu. Ilka Casana gabadha waxay ahayd hub oo uu isticmaalayo. Marka hadduu furay iyo haddii kaleba, ani inkastoo aan kasoo horjeedo, ani shaksi ahaan raggii ku dheganaa hadalla uu miidiyaha soo dhigay baan arkay. Hadduu dhahay war xaaskayga ay gabadhuna ay jeclada dhahday, war ninkayga iga leexda, Majeerteenka dib uga degaan way ahayd. Laakiin ninkan sida runtaa waxay ahayd nin kaloo fanaanay is hayeen, gabadhuuna iska soo hormarsiinayeen. Dee waxay ahayd inay labadooda intay alaabihii jiimka soo qaataan oo loo
Madaxweyne, fanaan ismay haynine, bal soo noqo. Madaxweynihii ee TikTok ay seeyeen, ninkii aad madaxweynaha u sharaxdeen ayuu hadalka Maye, ninkii muxuu ahaa?
TK.
Madaxweynihii dumarka.
Madaxweynihii gabadha dhacay, gabadha uu hiilinayay Ilka Case waxay ahayd gabadhii Edna Dahab. Gabadhaas uu hiilinayay, kiiskiisuna halkaasuu ka bilaabmay.
Gabadha wuxuu yidhi waa ninkaasi waa nin codoodka duubta, wax kastana waa ka suuroobaa ninkaasi. Waa runteed, gabadha wuu dhacay, halkaasay hawshu ka bilaabanta. Gabadha uu hiilinayay gabadha.
Madaxweynaha baa ula jeedaa?
Maya, dee Naasir Cige, ninkan aad u sharaxdeen madaxweynaha.
Ha, Naasiriga ninkan oo waan arkay oo suudka xirto oo Africa iyo meelaha tagtaga oo gabdho iska daba socdaan.
Madaxweynaha garoobka.
Dumarland, ha, Dumarland.
Madaxweynaha garoobka.
New ninkaas horta neo maxkamadda uu ninkaa horta baaritaan baa ku wadaa. Waxaan caddaynayaa ninkaas inuusan Majeerteen ahayn marka koowaad, dhaqankiisa iyo qaabku dhaqmo iyo maaragtay markaan baaray.
War waayahay, waa Nuux Maxamuud, waana reer Australia, anaa aqaana walaal.
Nuux dee maaha Majeerteen maahe.
Wallahi waa Majeerteen.
Ilaa marka waxaan kuu sheegay.
Australia wada joognaa walaal, anaa ku aqaana ninkaas.
Hay, Nuux Maxamuud, marka ilaa adeer ani baaritaan baa ku wadaa, ninka baaritaan baa ku socda. Wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin dee Ilka Case dee ninkaas nin la teetaba ma ahayn. Ee labada kale waxay isku qaqabsadaan, laakiin Ilka Case waa nin qabiili ah. Fanaanku maaragtay waxa fiican hadda Sharma Boy oo kale habeen dhow hadalaa ka maqlaya inaan qabiili baa noqonaya, reerkayga hoosaa fadhiisanayaa buu yidhi. Macnaha ninka fanaanka waxaas dhaqankaas dee fanaaniintu ma lahaan jirin. Dhowr jeer ay Daar Calas isqabsadeenna waa arkay ninka. Horta Ilka Case mar walba nin qabiiliyuu ahaa oo nin qabiilkiisu aad ugu weyn yahay ee ogaadeennimada kaga horeysa Soomaalinimada. Marka taas waxaan leeyahay ninkaa waa isqabsan karaa. Ninkaas waa nin dee iska waa la yaqaanaayo, waa nin dee nin hadda maanta hadaladiisa iyo gabar hadduu wato iyo wax ka bedelaya Ilkacase ma ahayn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ilkacase hubka uu isticmaalayay Nimca Joker, ani ma ihi Cumar Maxamuud, laakiin hubka uu isticmaalayay markay nin Daarood ama nin Majeerteen ama nin kale isqabsadaan, hubka uu isticmaalaya waxay noqotay gabadhan. Waana fahmi waay war xiniyaada fuul. Haddaa Ilka Casa isqabateen iyo nin kale haddaa isqabteen, meel ballansada, box ciyaara haddaad doontaan is arka, laakiin gabadh inaad isa soo hordhigtay dhaqankeena dee Soomaalida ma ahayn. Gabadhaa hub oo isticmaalayu ka dhigtay ha.
Gabadha waxaa tidhi madaxweyne, gabadhu noo isticmaalaya miya?
Waxa uu ahaa gabadha fiiri, nin Majeerteena markay isqabsadaan iska soo hormarsiinayay.
Abdiraxmaan, waan ku
Waxaas dhaqankaas maxay Hadduu
Kaa qaaday naagta.
Ninkan dee inta asuu ku socdaa u ciil qabaa maa ka qabatid.
Sugta, ninka waa nin madaxweynaha weeye.
Falanqadu waa xor, qof walba falanqadiisa ha qaato.
Ha, fanaanqadiisu waa xor. Inaadee ninkaasi fanaan Soomaaliyeed buu sheegtaa, laakiin waa fanaan qabiiliya. Runta markaynu ka hadalno, waa fanaan qabiiliya oo ogaadeennimadu ay kaga weyn tahay Soomaalinimada. Bal fiiri, qofka qadiyadda fog waa la fiiriyaa, qofka qabiiliga ah fog fog fog. Macnaha fanaanka dhaqanka, fanaanka hadduu Soomaalida oo dhan u wada heeso, ma ahan inuu hal qabiila oo keliya maaragtay qabiili noqdo, ma aha. Aad buu maaragtay qabiilnimada ogaadeennimada kaga weyn Soomaalinimada. Waa aragteen haddana gabadhaan markay nin Majeerteen isqabsadaan uu iska soo hormarsiinayay. Waxaasna wax wanaagsan dhaqanka Soomaalida ma aha. Waxaan odhan karaa ninkan waa fanaan qabiil. Hadda ninka dhaha Oomaar oo kale waa aragtay qaabku u dhaqmo, ma u dhaqmado qaab macnaha majeerteennimo ama uma dhaqmo, qaab Soomaalinimo ama u dhaqmo. Fanaanin badan oo saasaa jira. Farxiya Fiskaa ka mid ah, waa fanaanin Soomaaliyeed. Fanaaniin waaweyn, Ikraa Caraala ka mid ah. Fanaaniintii laftiisa ahaa Soomaalinimadaa ku weyn, laakiin ninkan waa fanaan qabiiliya. Waxaa moodaa heesaa uu qaadaya ogaadeen.